Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii qisooyinka. Waxaa hal meel ku wada noolaa hooyo da' ah. Hooyadaas waxay wax u wada ka dhashay hal wiil. Waxay ku soo korisay nolol adag, waxayna kala soo martay dhibaato fara badan. Hooyadan wiilka waxay ka biili jirtay goob ay la fadhiisan jirtay gaari gacan, waxayna ku dadaashay sidii ay wiilkeeda uga dhigi lahayd mid ay ku nasato. Wiilkii waa uu weynaaday, waxa uuna noqday shaqaale bangi, waxa uuna qaadan jiray mushaar wanaagsan. Waxa uu guursaday gabar. Runtii gabadhaasi ma jecleen inay wiilka hooyadiis la noolaato. Waxay ka codsatay in ay hooyadiis ka fogayso oo ay guri gaar ah dejiyaan habarta, iyagana ay ku noolaadaan guri u gooni ah. Runtii waladku ma garan karo farxadda waalidku uu u qabo markuu ubadkiisu guursado, waana xilliga uu ku ildogsan lahaa araggiisa. Wiilkii waxa uu lacag u diri jiray hooyadii, waxa uu siin jiray lacag aad u yar, balse marwadiisa waxa uu siin jiray wax walboo ay u baahato. Wiilkii maalin ayaa waxaa u timid hooyadiis, waxayna ku tiri, wiilkaygiiyow, hooyo, hadda waxaa noqday qof da' ah, gurigana keligay kuma noolaan karo. Waxaan u baahanahay qof i ilaaliya oo i dhowra, adna ubadkaygii baa tahay. Adoon waxba isku qaban karin ayaan ku ilaalin jiray. Habeenkii ma seexan jirin ilaa aad adigu ka seexato. Adoon dherginna aniga wax ma cuni jirin. Haddoon da' noqday miyaad i dayacaysaa? Markaan garabkaaga baahnaa miyaad i fogeynaysaa? Wiilkaygiiyow, hooyo ii naxariiso sidaan kuugu naxariisan jiray, ii daryeel sidaan kuu daryeeli jiray. Miyaanan hooyadaa ahayn? Mana xaq kugu lahayn? Mana mudnayn inaad i daryeesho? Hooyo, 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 ii naxariiso. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyo hadalladaas kula hadashay, maxaad ka filanaysaa inuu ubadkeedu uu ugu jawaabay? Halkii uu u naxariisan lahaa, soo dhoweyn lahaa, xasuusan lahaa sida ugu samirtay dhibkii ay ka soo martay, waxa uu ku yidhi wiilkan caasiga ah hooyadii hadalladan aadka u xun. Hooyo, waa runta waxa aad sheegayso oo dhan, balse waxaan been ahayn, aniga hadda buuq badan uma baahni. Aniga iyo xaaskaygu ma rabno qof saddexaad oo culaysna saara. Hooyo, gurigaaga joog, halkaas geerida ku sug. 3 maalmood ayaa ka soo wareegatay markuu hadalkaas ku yidhi hooyadii. Wiilkii caasiga ahaa iyo marwadiisii waxay u baxeen safar, waxayna ku dhinteen safarkaas labadooduba. Hooyo waxay kula soo martay dhib aad u badan, adoo waxba qabsan karin ayay had iyo jeer ku ilaalin jirtay. Hadday xilligaas kaa tegi lahayd, bal ka waran xilligan ma jiri lahayd. Hooyada baari u noqo xilli walba, waxaadna xasuusataa markaad yareed say ku ilaalin jirtay, una ilaali sidaas si ka wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.